Leyla Aadan habaryartay macaan Ingiriiska inay ku dhashay run waaye.
Habaryarteed waa inkirtay oo waxay tiri Ingiriisna kuma nooleen, mana ku arkin. Adiga oo walaasheed ah oo habaryarteed laxmiga leh adina ku dhashay, waxaa u qiraysaa miyaa gabadhaas inay ku saxneed oo ay ku dhalatay Ingiriiska?
Haa, Leyla ayadoo yar ayaa habaryar keentay wadankan. Hadday keentay, waxaa soo waday abti curadkii cidda ah oo hadda dhintay, Allah u naxariistee, ayay habaryar gacantiisa soo gelisay. Leyla abtiyaa soo waday, habaryar kale gurigeeda u geeyey oo ayadana cidda u weyn. Waa laga soo waday, waxaa loo geeyey Leyla aabbihii dhalay. Leylo aabbihii ayadoo la joogta ayaa habaryarta wiilkeeda guursanayo iyo aniga aan ka soo wadnay, oo ilaan waa walaasheena, gabadhii habaryarteed waa in dadkeeda in la baraa la rabaa, moogtahay.
Markaa ka soo wadayseen yee la joogtay?
Aabihii dhalay.
Habaryarta oo haddana sodo'deed noqotay ayaa waxay ka soo kaxeysay aabbaheed ayadoo la joogto.
Haa.
Okay, haye.
Xaafadan keennay maalmo ayadoo nala joogto, abti Allah u naxariistay waa naga daba yimid, wuxuu yidhi gabadha keena, qur-aanaan saarayaa. Waa naga waday maalmo. Markay gabadhii naga sii maqantaa markaas, laakiin dhowr sano ay joogtaa ayaa Leylo markaas. Muddo cabaaray joogtaa. Waa gabadhii oo gurigii intay kasoo tagtay, caadadii dumarka ku dhacaysa ku dhacday, sida qof waalan ooyeysa, guriga habaryar raadinayso. Habaryar macmacaankay degantaa guriga Leyla joogto, aabaheedna dabakaaymadooha ku yaallaa oo ilaa hadda waa ku yaallaa oo walaalaheedaa degan. Gabadhii oo dadka daba dudaayaan oo rafaadsan aa noola keena aniga habaryar markhaatiyaan ka ahay oo habaryar waa guriga habaryaraan joogaa. Gabadhii waa qabanay, waa u qubeynay always iyo waxbaan u samey, waxayna wixii aan ka asturnay. Gabadhii aabaheedoo cararaya yimid, gabadheydii isoo siiya uu yiri.
Yuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay?
Habaryaroo ku dhaha, habaryar dumaashidiisa oo walaash naagtiisa oo qabi jiray walaasheed oo Leylo ninka hadda qabo dhashay.
Bishaare Jimcaale.
Bishaare Jimcaale.
Haye, kow.
Waa naga wadayey ayadoo ooyeysaa xoog. Leylo waxaa u watay aabaheed. Adiga muddo markay aabaheed la joogto 2 sano camal ah. Marka Leylo markay ooysay, haddana adiga ciddii dacwaa dhex martay, habaryar iyo Leylo aabaheeda dacwo dhex martay. Maxkamaday isla tageen Madiino, saldhigga ku yaalla la iska dacweeyey. Leylo banaan.
Iikaadi marka, Hal mar iikaadi, hal mar iikaadi.
Haye.
Dacwadda xilliga ay isla marayaan Leyla aabbaheed iyo maama Bishaaro ah Leylo wiilka qabo maamadii dhashay oo iidan habaryarteed ah, taariikhda goormay ahayd maxkamaddaas markii isla tegayaan?
Taariikhdaas ma sheegi kariyo, waqti hore waay waxa taariikhdaas waa.
Maxkamadda laakiin Madiinay ku taal.
Madiina leh waay, haa, Madiina la iska dacweeyey. Leylo waxaa la dhahay waa lasoo istaajiyey, habaryartaa maa raace mase aabbaha raace ha la dhahay. Leyla aabahayaan raac, habaryartayaan raacahay dhahday. Waa soo wadnay, gurigii aan keennay.
Kow.
Gurigii muddo markay Leyla joogto, waxaa jecel dhex maray Leyla iyo wiilka hadda ilmaha ay u dhashay Saadiq ah.
Meeqa sanay markaas iidi jirtaa marka?
Leyla markaas adiga waxay jirtaa 15 sano camal ay jirtaa.
15 sanay jirtaa.
Haa, waayo dhowr sano ay joogtaa markaas inta guriga aabaheed iyo isjiijiidkan waa dhowr sano waayo, warka kuusoo gaabinaya. Jeceel haddoo dhex maray Leyla, habaryar way aragtay, waa wiilkii ay ku qaylisay, tiri gabadhaan habaryartaa dhashay maxaa waaye sheekadan?
Iikaadi, iikaadi, taajir holac soo qabta, haye.
Gabadhaan habaryartay dhashay aniga waxuu dhaha xumaamaan u wado, waa jeclahay, waa rabaa inaan guursadaan rabaa, ayadana waa ay rabtaa.
Kow.
Abtiyaa loo wacay. Waxaa la yidhi walaalow, labadan ilmood waa is rabaan, ilmihii inaa is siisaan rabnaa. Waa diidiyey.
Aabbeed aa diiday?
Aabihii dhalahaa. Habaryar waxay dhahday meel kale joogay, waa laisku kii diidee. Leyla iyo Saadiq waa dhuunteen.
Waaba isla dhuuntaba.
Waa isla dhuunteen, masaafay isla aadeen, malaa'igaa garbahayga saaran. Leyla walaashay waaye, weliba aan jeclahay aniga.
Oo intee ah? Oo intee ah?
Walaweyn walaweynaa masaafay iskula aadeen.
Taariikhda ma ii sheegi kartaa Wallaweyn ee masaafada u wada aadeen?
Taariikhda 2002-dii amay ahayd ck, waqti aniga dhibaato badan iyo waxaan soo marnay kala orod badane.
Sax waaye, anigaba Madiino xalay mar warays aan bixinayay 2006-dii er 2007-da ahayd. Qofka taariikhda wuu qaldi karaa, laakiin inuu soo dhaweeyo waaye. Maxay kula tahay adig Walaweyn markii uu ula cararay taariikhda inay ahayd? Ii soo dhaweey.
Adiga 2004-tii waaye saan jeclahay ani.
2004-tii.
Haa, 2001-dii imaaday dhahday, aa liisoo waday, 2004-tii noqon kartaa.
Waa kaas, gabadhaas kheyr Allah siiyo. Markaas dhowr sanay joogtaa ma ku dhihino? Mahadsan daabir.
Haye.
Alcamuum, gabadhii markay masaafada isku aadeen, ayagoo socday guriga habaryar yimideen.
Haye.
Habaryar waa qayliso, waa ku buuqday wiilkii oo wiilkii aad loo canaantay oo buuqaa meeshii ka dhacay. Odayaalaana keeneen ilmahan, odayaal xaafadda degan oo deriska waday ahaa marka hore keeneen. Odayaashii habaryar way diiday, waxay dhahday masaafo wax ka jira male. Ayadana guriga waa aragtay, maanta kaagama sheekeynaa, guri weyn waay.
Haye.
Gurigii dhexdiisa labada dhinac ayagoo isqaba markaas ay diiniyin, laakiin habaryar waxay dhahday nikaaxaas ma jiro, mana yeelaayi, waa ilaa aabeeda doon kuu diidayso kuugu diida le waaye. Odayaalaa baxay, abtiyaale iyo qaraabo iyo nin Cisow la dhaho daata waa taqaanaa oo kasoo horjeeda guriga. Odayaal badan oo xaafadda galo adiga CK aa taqaanaa baxay, waxay u tageen aabbihii. Wiilkii gabadhii waa ismehersadeen, waxaan kaa rabnaa halayiri inaad isku adigana isku meheriso.
Haye.
Abti Aadan si muuqatay oo la yaqaano oo wiilkii gabadhii iskugu meheriyey.
Kow.
Aroos weynaa loo dhigay, maasha Allah ah. Marka arooska xataa gurigan habaryarna waa lagu dhigay, ayagana xoolo iyo raashin iyo adeeg.
Kool maa ku soo galay? Kool maa ku soo galay?
Maya, wax soo gala mala, adiga le waa.
Ah, may Dadka ha bis waxyar adeeg meeshaa noo joogto shaashadda garaaca.
Ada xaggaaga.
Qofka markii la wareysanayo saxaafadda wareysiga ixtiraam ay leedahay. Waa dhegaysanaynaa, ha dhammaysato. Wixii su'aalo ka soo baxay wixii aad dhegaysateen aan weydiinaynaa. Commentiga naasaha ku wada garaacina wixii aad weydiin laheedeen, waxaa maqasheen sii diyaarsada. Qofka markuu kuu sheekeynayo hadalkiisa waxbaa lagala dhex baxaa. Su'aalaha sii diyaariya aa rabtiin inaan idin weydiiyo, anna waan weydiinayaa. Waayahay, sab iyo adduunaa la dhigay, iisii wad.
Aniga mideeda kaleeto, Leyle iyo Saadiq horta labadaba in habaryaalay dhaleen waa ujeedaa moo labadii gacanta.
Isku miday ku yihiin, isku miday ku yihiin.
Maanta waxa aan waxaan jirin qof weynna waa ah oo ayaga dhali karta. Maanta wax aan xaqiiq ahayn oo markhaati lahayn inaa meeshaan lasoo istaagan igu ceeb waayo, soo ma?
Ilmo ma kuu joogaan oo adiga aad dhashay? Waaya, Ilaahay kuu daayo horta, abbaayo.
Ah, maasha Allah.
Abbaayo.
Aamin.
Aniga waxa
Ilmihii aday kula wiilasheeda aday kula egyihiin.
Ani waxaan ku dhaaranaa Ilaahay ubad ima siiyo, ma dhalays Allaha iga dhigo, waa weyse qabaa.
Ilaahay kaama dhigo.
Ma eegayso haddaan Leyla ayadoo la dulminaayo aan ku fiirsado. Leyla wixii aan ka ogahay ayaan ka sheegi doonaa. Adi markaan ku fasaxo waxaan kugu dhaarinayaa Allihii ku abuurtay, waxaan ku hordhigayaa carruurtaada. Waa adigoo kale, waa hooyo say sheegtay 13 jir ayaa nolosheeda lagu gatay. Wax kasta hadda waxaa ka xanuun badan. Fiiri.
CKO, hadday caddaato Leyle markii la guursanayay inay 13 jir ahayd.
Abbaa dhegeysano.
Islaamna
Maya, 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 waxaan ula jeedaaba noloshii ay ku jirtay ee sida qiyaamada ah looga saaray. Guurkan iyo waxaan iyo waa dambeeyaan. Waxaa ka horayso gabadha markay idin imaanaysay, she was not a Somali, she was not a Murursade, she was citizen British. Gabadha waxaa lagu sameeyey ayadoo citizen British ah ayaa waxaa laga dhigay Soomaali caadi ah. Waa la
Xamar lagu soo tuuray, xamar lagu soo tuuray.
Cunug yar oo dulunsan ay markuu noo taagan tahay horta. Kabacdi wixii kale sii dhacay, hadday jirto inay wax jeclaatay, haddayan jirinoo lagu daray. Muxsin walaalkay soo dhawow, haddaa soo koraysa ubax soo tuur. Waxaasoo dhan gadaal ii dhig. Hadda tan waxay ii hor taallaa, abbaayo, ilmahaagaan kugu dhaarinaa. Haddii waxaad sheegaysid ee run yihiin, ilmahaada noogu dhaaro.
Ilaahay owlaada hadda wiilashayda bannaankay ku maqan yihiin. Aniga soonakeyaan deganahay, tarabuunkaas aad xabadda badanaa jiro, bannaankay iiga maqan yihiin ayagoo meyda hala ii keeno. Haddaan walaashay iyo walaalkay been ka sheegayo, adi maalintaas siika qof weyn ahaadi. 50 sana.
Waaya ii kaadi. Waaya ii kaadi. Horta ii kaadi, abaayoy. Markii laga soo tago wax allaala wixii gabadhaas ay sheeganayso in Saadaq oo ay la nooleed guurkii lagu daray uu maaragtay ahaa mid oo xoog ah, ay raalli ka ahayn noloshiisa. Ma ika nolosha la nool raalli ka ahayn. Ayada waxay ku sheekeysay, horta waxaan ugu kalifayay inaan ixtiraamno run iyo been waxay yihiinba. Waxay ku leedahay, "I was 13 years old," 13 jira ahaa markii la igatay. Xanuun waay maanta ilmaha dhashay. Imagine bal cunugta aa dhasho 13 jira, hooyadeed dhimatay, qofkii mas-uulka ka ahaana uu gatay. Horta xanuun meeshaasuu yaalaaba intaan la gaarin wixii kale nolosheeda dhacay. Wixii kale nolosheeda dhacay, dadkii ay la nooleed at least way la sii nooleedba, laakiin qofkii dhammaa oo la rabay hooyadeeda dhimatay booskeeda galay inuu waalid u noqdo ee gatay, xanuun horta kaas ka weyn ma jiro. Waa dhaaratay. Okay abbaay, horta midaa kuu sheegaa. Waxaa ii sheegtaa habaryartii taleefonka soo gashay ee gabadhaas xalay dhehaysay kuguma arag Ingiriis iyo Holland midna, ayadoo gabadha ku hadlaysa afologees.
Been waa. Beenteed waa arrintaas.
Isku meelaan joognaa.
Ayadaa horta dhegeyso CK, habaryartaas ayadaa keentay. Haddaa dhinacaas wax iga weydiisana, habaryartay Leylo markay Ingiriiska kusoo dhashay, Soomaaliya ay timid, Leylo oo 7 bilood miyaa 8 bilood miyaa jirto ayay habaryar dhimatay. Ma fahanta warkeyga?
Haye.
Habaryartan hadda inta keentay ayaa Leylo waday oo Ingiriiska geysay.
Waa gartay.
Intay ka waday.
Waa gartay.
Haddana ayadaa soo celisay oo airportka Cisaley intay keentay, sidii gabadhu ay sheegtay, dharkii gabar kaleeta ku bedeshay ayay abti usoo dhiibtay. Taas anaaba kuu taagan bebeemaba ahbe.
Oh, thank you so much. Ii kaadi marka. Ii kaadi. Ii kaadi. Abaayo, horta
Muxsin
soo qabo. Muxsin, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta, Muxsin soo qabta. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Hal mar Muxsin oo ubax soo dirso. Ii kaadi. Kaali Muxsin. Waaya. Qawaamiirta dhan su'aalihiina waa weydiinaysaa, waa idin siinayaa. Walaalkay Muxsin, soo dhowow. Waayahay. Horta abaayo, habaryartaas Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Habaryartaas xalay la wareysanayey, Leylo waxay ka gashay dulmi qof bini aadana uu galo kii ugu weynaa ee waxay ka gashay gabadhaas, ee waxay ka gashay gabadhaas, ee waxay ka gashay gabadhaas.
Sax waa. Sax waa. Okay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Waayahay walaashay, waa mahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Haa, saad og tahay, kiis waxaa yaalla gabadhan dad annaga noo xigto, walaasheen ah.
Walaashay Leyla Aadan.
Aad iyo aad, walaasheen Leyla Aadan. Ummaddii Ilaahay oo dhan waxay la wada ilmoonayaan ee la wada murugoonayaan Leylo oo gabar walaasheen ah. Aniga ceesh ay eyda kariday aan gacanteedii kusoo cuni jiray, meel aan ku wada nooleen, aan maanta ka warami karo.
Markhaatiyaan ka ah. Markhaatiyaan ka ah.
Markhaati aan ka tahday, maanta aan ka warami karo dadnimo ahaanteeda, aan ka warami karo qof ahaanteeda, gabar boqorad ah, maasha Allah. Leylo- Adduun intaa joogay horta Leylo oo saas u cabanaysaa arkay mis lahayn.
Hooyo fiican waaye.
Leylo xalayaan arkay arrinkeeda, waa ku naxay. Waxaan kaa rabaa horta marka hore ha dambayso Leylo arrimaheeda kale iyo caruurteeda iyo yarka qabay ha dambeeyaan. Horta waxaan kaa rabaa, Leylo ummadda Soomaaliyeed waxay u sheegtay ayadoo gabar yar ah oo aan waxba kala garan, uusan sharci qaban, in la soo kaxeeyey, lagu soo kaxeeyey Aroos aa maaragtay lagu geynayaa, deedna in laga soo tuuray Soomaaliya, kadibna laga dhuuntay. Waxay eedaas dusha ka saartay habaryaraheeda, habaryar ka mid ah. Waa dhegaysatay interviewga Soomaali Maxamed, waa dhegaysteen, hadda waana maqlayaan. Ikaadii waa ku siinaa. Adigoo lilaahi ee kaa tahay oo aan Ilaahay kugu dhaarinayno, wuxuu Ilaahay kugu og yahay, kiiskan Ilaahay uu kaaga og yahay, ayaan mid mid kaaga wareysan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka hore, abbaayo, waxaa noo sheegtaa, aniga teyda iyo gabadhaasaa u wada nooleen anaa ka sheekeyn doonabe, gabadhan qaabka ay ku timid Soomaaliya iyo inay ku dhalatay Ingiriiska, waxa ka jira ku soco howshaas iyada ah.
Horta CKO, aniga, adiga iyo Leyla iyo dadkaan oo dhan horta waa dhali karaa.
Sug hal mar. Dadweynaha, abbaayo, waxay kaa codsanayaan kaamirada furo. Haddaa rabti waa diidi kartaa, haddaa rabtidna waa yeeli kartaa, waa codsi.
Maya, kaamirad ma furinayo. Ani meel banaan ahaan fadhiyaa, ilmaan kasoo dhex baxa oo mugdi ah. CK, ani waxaan ahay hooyo weyn oo 50 jir ah horta.
Waa gartay.
Leylo anaa aadaan uga weynahay, waa walaashay yar, habriirta ayaa dhashay. Hooyaday iyo hooyadeed waa isku hooyo.
Waa gartay.
Hooyaday ayaa hooyadeed ka weyn.
Waa gartay. Booskeeda kuu geli lahaa inuu noloshaada iibsado, uu kaa muqallaseeyo, uu booskaaga qof ku bedelo, xanuun ka weyn ma jiro. Anigu ma ogi islaantaas qalbigay leedahay, walaa mursadnimaan ugu hiilinayn, walaa hadday wallaahi idhashay, xitaa idhashay aan runta u sheegi lahaa. Islaantaas Ilaahay u toobadkeen, gabadhaas dembiga aa ka gashayna isdhaq say ugu noqoto barti ay ku nooleed. Gabadhaas waa citizen British ah, ilmahay hadda dhashaa citizen British ah. Ilaahay mataqaani, subxaan Allah, see hooyo ku ahayd?
CKO, ani waa ku dareemaya aad, qalbigaaga wuu gadooma. Fiiri, aniga citizen ahay.
See hooyo ku ahayd?
Maanta da Afrika ku laabto.
Yariis Hooyadeed dhimatay, qofka booskeeda geli lahay, hooyada u ahay, inay soo wado dhar kaloo iyada ay soo gado, airport keento, qof ku bedesho ee gadato.
CK.
War ma habaryara u ahayd mise bahal loo soo dira ahayd? Waa mahadsan tahay inaad taas horta, maadaama iyada ay inkiraysay inaadan la qabin, waa ku mahadsan tahay. Wiilka qabana waa ku mahadsan yahay. Maama Bishaarana u malayn maayo inay la qabto taas. Horta Soomaali Maxamed way u caddaatay islaantii inay been sheegaysay, gabadhaas inay halkaas ku nooleed, xaqa feeruhu ka soo dilaacay. Waxaana u ballan qaadayaa gabadhan abtigu u ahay, ceeskaaga ha i qabto, shilin ha noqoto, wax kasta ha noqoto, hadday Soomaali Maxamed noqoto, hadday maaragtay qawaamiirta ugu waaweynaa Soomaali Maxamed ila saaran, Muxsin Caadil ila saaran, Boonga Baliil, in lagu kaco oo dulmiga lagu dulmiyey xaqa aa u lahayd lagu siiyo. Islaantaas waxaan fariin halkan ugu direynaa, kollay waalidaa u ahayd hooyo, waxaa habaryar iyo abti waa hooyo aan naas lahayn, waa ka soo bixi weysa waajibkaaga. Hadda asxaan noo samee, gabadheenni sidee ugu noqon kartaa meesheedii? Carruurteeda waa citizen, iyadii carruurteeda see xaqa ay leedahay hadda u heli kartaa? 25 years waxa ay sheegatay oo dhibaataha dhan hadda intay dhig. Waa ku barya, dembigaaga dhaq. Ilmaha dhashoo kale la mid tahay, 13 jiraa nolosheeda toogatay. Hadda nala sax, yaa ku beddeshay? 25 sano qofkaa ku beddeshay waa ceeshee, iska soo dhig maandhow, naadhig. Haddaa naagtaa iimaanka lagaa qaadi, 25 sano naagtaad ku qaraabinayso noolaa lahaayaa. Haddii kale meeshaada lagugu imaanaa. Dhig, iska dhig. Ummaddii Ilaahay oo dhanna waa kacee, qofka booskeeda lagu bedelayna maamadaasaa laga rabaa.
Waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa, taas waa la helaa.
Soo qabanaya.
Fiirsa.
Fiiri.
Waa dilaacay.
Qaab saaro, qaabka gabadhaas loola ciyaaray waa qaab absolute
Xun waaye.